Qayladhaan badan ayaa laga muujiyey guurka gabdhaha xilli la werinayo in qarashaadka guurka ee xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ay gaartay heerkii ugu sarreeyay. Culummada ayaa tilmaamay in qarashaadka guurka uu kor dhaafay 100,000 ilaa 205,000 oo lacagta Kenya, taasoo dhibaato ku ah, ayay yidhaahdeen, dhalinyarada guursanaysa. Sheekh Cabdi Iidle ayaa sheegay in guurka qaaliga ah ee xeryaha qaxootiga Kenya ay sababtay in faaxishooyin badan ay dhaceen, islamarkaana ay dhici karaan kuwo kale oo khatar gelinaya Soomaalida dalka Kenya ku nool. Intaas wuxuu ku daray in dowladda Kenya ay ka dalbanayaan fududeynta guurka haddii Soomaalida ay diidaan yaraanta qarashaadka ku baxa guurka.
Marka dhaqankeeni wanaagsanaa iyo guurkeeni wanaagsanaa oo gabdhaha iyo wiilasha isguursan jireen baa waxaan aragnay inuu macnaha aad iyo aad u halaawsan yahay oo fasaadkii iyo fisqigii gacanta uu ka baxay. Marka arrimahaasaa keeneen inaan guurka ka hadalno. Gabaatiga oo kale hadda macnaha wuxuu marahayaa hadda meesha hadda anagaan joogno Dhagaxley baa la yidhaha, waa meel qaxooti ah, inkastoo Kenya ay ka tirsan tahay. Wuxuu hadda marahayaa gabaatigeeda 100,000, 150,000, 200,000. In lagu xisaabtamo oo lais yidhaahdo odayaalkii Soomaaliyeed ay dhahaan, aye, lacagta aad keentay magac u bixi, ma rag iyo dumar baa, rag iyo dumar miya, meeqay dhan tahay lacagta, ma 100,000 baa, ma 50,000 baa, rag iyo dumarka ma isla leeyihiin in la yidhaahdo. Heerkaasay hadda maraysaa. Horta kufsiga wuu yar yahay saan hadda u aragna anaga, ma garatay, laakiin waxaa badan macnaha zino baa fara badatay, macnaha magaciisa dadkii inay isdhahaan waan isjecelnahay, gabadhi saaxiib baa lala yahay, wiilkii gabadha saaxiib bay isla yihiin, arrintaasa aad u fara badan. Kufsiga aad buu u yar yahay hadda saan u aragna annaga. Waxaan u diidaynaa asaga haddii maanta wax uu haysto oo Ilaahay wax uu siiyey, boqolaal Soomaaliyeed oo macnaha dhalinyaro ah oo mustaqbal u baahan oo guur u baahan oona heli karin baa jirtaa maanta, aanan heli karin 500,000, 1 milyan aanan heli karin baa jirtaa, ma garat. Asaga marka muxuu magaciisa, maadaama arrintii asaga keliya ay ku koobneen oo macnaha banaanka lasoo dhigahayo, shaac laga dhigahayo oo wixii wax Soomaali hadda dhaqan u noqon rabo ay noqotay, dembi fara badanna uu ka imaan hayo. Qiimeyn guuddaan sameynay, cabashana way noo imaatay, maalin kasta cabashada way noo imaataa. Waxaa xitaa naloo sheegay rag macnaha guryaha diyaar ay u yihiin oo hataa maanta haddii macnaha ay orordaan 150,000 oo kale heli karo, guryahoodana diyaar ay u yihiin, si ay ku guursanaana aan garanaynin. 100,000 ee hadda aan haysanay kabaati baana looga qaadanayaa. Waxaan sameyno meel kalen ku dhaqaaqnana ma garanayno. Gabadha haddaan guursanahayna, hadda aan guursanana waan dhaqan karnaa oo waan u heli karnaa qutulyoonkeedii, waan heli karnaa bisha qutulyoonka waan iska bixin karnaa. Cabashooyin noocaasaan aragnay. Kolley horta dadweynaha waan la hadalnay, odayaalkii baan la hadalnay, cuqaashi baan la hadalnay, hooyooyinkiina waan la hadalnay, waan kala hadalnay arrinta ayada, wayna qaabil, wayna naga aqbaleen, ma garata. Dhalintiina waan la hadalnay, waxa dhan wacdigelin guud baan sameynay. Muddaan soo wadnay arrintan, shirar badan baan ka sameynay. Dadka hadda aan kuu sheegayo o dhan waan u wada yeernay, waan la hadalnay arrinta, waan u bandhignay, way soo dhoweeyeen. Maadaama ay soo dhoweeyeen, sidaa ayada darteed baan annagana macnaha hadda aan usoo macnaha aan u shaacinay oo macnaha u faafinay. Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, balliquu canii walow kaana aaya. Annaga inaan gaarsiino waajibka annagana saaran waxaa waye inaan dadka u sheegno xaqa iyo sharciga Islaamka sidaas weeye, waxa la fududeeyo. Nabigu wuxuu yidhi sal lla slam, yasiruu walaa tucasiruu, fududeeya ha cuslaynina, waxa la fududeeyo, lamaanaha israbaan ha la isku fududeeyo. Inaan dhahno annaga macnaha inta annagana saarana waajibka eena saaran waa inta ayada ah. Maadaama marka annaga aan sheegnay in macnaha bulshadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ay qaadato iyo ku dhaqanto hadduu Ilaah yidhahdo, maadaama culamada ay soo joodisay, taasaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, maadaama dadweynahan aan u sheegnay. Wixii kolley taageero ka helayna waan macnaha kaashan ka rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Hadee maadaama waddanka aan joogno waddan xor iska uu yahay oo hadda macnaha uu leeyahay qaanuun uu leeyahay, laakiin bulshada danteeda, wixii danteeda ah in laga hadlo oo masaalixa in laga hadlo, kolley waxaan u maleynayaa wax dhib oo ka jira ma lahan. Marka maslaxa ahaan unbaan ooga hadlaynaa, sida maslaxada ah oo muslimiinta in laisku soo jiida ah, in wax la fududeeyo ah, sidaa unbaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Wixii cuqalo oon la kaashanayna, ama dowlad ha noqoto ama dhan kale ha noqotana, inaan la kaashano umbaan rajeynayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo.
Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale loo dalbaday fududeynta guurka gabdhaha Soomaaliyeed lana yareeyo qarashaadka ku baxaya, maadaama dhibaatooyin badan ay kala kulmeen dhalinyarada diyaarka u ah guurka balse awoodi waayey qarashaadka.
Inaad Yur.
Hee. Khayr.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.